Muqdisho tirada dadka ay ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof, kuwaas oo ay kala duwan yihiin duruufaha nololeed ee haysta. Dagaaladii sokeeye iyo marxaladihii adkaa ee ay Muqdisho soo martay waxa ay dad badani ku qasbeen in ay magaalada ka haajiraan, kuwana waxa ay caasimadda ku nool yihiin iyaga oo duruufo adagi haystaan. Halkani waa isgoyska Bakaaraha oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan Muqdisho. Waxa uu fariisin u yahay koox naafo ah oo isugu jira duqow iyo da'yar, kuwaasi oo la daalaa dhacaya sidii ay ku heli lahaayeen nolol maalmeedkooda. Goobtan cadceedda, siigada iyo buska badani uma joogaan in ay ku nastaan ee waaba halka ay ku sugaan quudka Rabbi u calfay iyaga iyo carruur ay xaafadahooda uga soo tageen. Ma shaqaystaan sabab la xiriirta lixaadkooda oo kala dhiman, balse taa beddelkeeda waxa ay gacanta u taagtaan walaalahooda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay siyaabo kala duwan wax uga helaan. Codka Bariga Afrika ayaa la kulmay qaar ka mid ah kooxdani naafada ah ee duruuftu ku adag tahay. Waxay codsadeen in ay caawiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka kale ee Ilaahay wax siiyey.
Magacayga waa Aadan Nuuni Qayli oo ku nool degmada Soos Shalay Cabdiwaayil, gurigeedaan deganaa. Gurigii macnaa gurideeda ama daddeeda waan la joogaa. Marka Ilaah maku daran, marka dowladda waxaan ku codsanaa, hay'adda waxaan ku codsanaa inay kaalmo bini'aadan ila soo gaaraan ay caawiyaan. Waxaan bini'aadan Ilaahay gacantiisana Ilaah iyaga soo reebo. Waxaan bini'aadan u kaaftoomo ama minishaar meel ii saarto, saasaan ka rabaa dowladda Soomaa, dowladda ama hay'adda, saasaan ka rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahna uu kana khayraasi, Ilaah uu kan wax uu soo dhiibo.
Kolba adduunyo bani'aadanka horta walaa isoo dhergenyi meelisa ila fadhiya faday naf unguri inta fadheesiyey ciyaalaha in baahan. Ilaaha ma hadle, dhabkaas hungurigaasa ahaa. Ilaahay aan kale horta ini dhabkaas Ilaahay noo biyo, dhabkaas inaynu nagna dafaca una fadaan horta.
Magaagaya Abdiyow Madoobe Cabdiya Leere, waa lan 56 jir ah oo hadda ku nool meel la dhahayo Weedow, laakiin hadda marka hadlaayana isgooska Bakaaraha jooga. Marka waxa waaye dhibaato badan oo na haysata oo hega gaajada hegeda ah ma haysana maguul. Haddaa guri lagu hooydo ma haysan, meel buusha ku hoynaa ani iyo haaska iyo lix caruur ee anaga dhaliba Weedow meel buusha ku hoynaa. Marshibiyadasa waxa ugu garaaba maalin 100,000 hal, maalin 50,000 hal, maalin 40,000 hal. Islaankaasa waxa ugu garaaba, waxay ka garaabana waxay markaasa dabka la saara. Markii anaga seeda 11 saac mala tagaa, markaasa dabka la saara. Subaxda dan waa soo dheelmaha Weedow, ka soo dheelmaha isgoyska Bakaaraha, saas ilmihii ugu qaraaba iyo habartooda. Lugna dhaawaca ka ahay hadda muddo laga jooga, Ilaahay mahadle, oo hadda 7 sano 8 sano ama laga jooga luga dhaawac ka ahay. Marka waxa haddana daryeela dowladda iyo Ilaahay mahadle iyo hay'ad dhahdood, waxaana daryeelo oo meel nagu og ma jiraan. Mar hadda ka hore waxaana na siiya waa iska jirtaa oo hay'adaha waxaana sii jiraan. Haddana waqtiyaalkan meel waxa laga wada iyo meel waxa la yaalaba maba arkinba. Marshabeedda saa iskaga tuugsanaa, waa 56 jir ahay. Marshabeedda saa iska tuugsanaa anoo dhaawac ah oo hadda saas u taala meesha iskaga tuugsanaa, waxa keena gacan ku hay ma leh. Taasaa jirta. Ilaahayaa kaalmo laga rabaa, hay'adaha dowladda, dadka maalgobeenta waxay waxa noo qaban karo, annaga waxaa noo qabto rabnaa.
Sida aan wada ognahay, dowladaha caalamka ayaa waxaa jira meel lagu xanaaneeyo odayaasha iyo dadka naafada ah, balse Soomaaliya intaasba ma haystaan. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay u qabataa shacabka masaakiinta ah? Waa su'aasha isweydiinta mudan. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.